Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka uu xambaartay baan ku salaamaya, anigu soo magacyadiina ansaxay. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa madashan qiimaha badan leh ee lagu guddoonsiinay ciyaartoyda kuwii guuleystay iyo kuwii kalaba. Runtii sidii horeba qoladii iga horreysay ay sheegeen, kubaddu waa bar madow iyo barcad. Markastana qolunbay guulaysataa, qolana way guuldaraysataa. Waxaan rajaynayaa qolada kalena ee maanta laga guulaystay inay maalinta beritoole ay guulaysan doonaan. Waan idin hambalyeynayaa. Caawa runtii uguma soo talagelin hadal. Nin aan saaxiib nahay oo Iid Nuur la idhaaba mar dhaweydii la soo hadlay oo ii sheegay inay xafladani jirto oo isagoo hawl yeeshay. Marka isagana salaam baan idinka sigaa. Dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Arabsiyo wakhtiyadan dambe u ololeeya inay degmadu kasoo dhex baxdo gobolka Gabiley, waayo cabasho badan baa jirta. Waxyaabo kastoo wax kastoo aynu xaq u lahayn waxaa la geeyaa gobolka Gabiley baa lagu qaybsadaa. Waan arkay dhalinyaradeenna oo miidiyaha ka cabanaysa. Waxa weeyaan wax kasta waxaynu kaga bixi karnaa isku tashi iyo inaynu dhexdeena midoowno. Arabsiyo, degmada Arabsiyo waa degmo waxyaabo badan koobsatay. Gobolka Gabiley ee cagaarka lagu sheego waxa uu ka bilaabmo waa degmada Arabsiyo. Waxa weeyaan siduu guddoomiyihii sitiin ka warramayay iyo macalin Baysari, waxa weeyaan waktigoogii dee waxay role model bay ahaayeen lagu gobolka Gabiley xagga ciyaaraha lagu dayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad soo nooleysaan waxyaabihii ay degmada Arabsiyo caanka ku ahayd. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oo runtii magaalada Arabsiyo iyo gobolka Gabileyba sumcad weyn u ah walaalkay Abubakar Cabdiraxmaan oo iskuulku oo managerka ka yahay uu kaalin muhiima goboladii imtixaanaadka uu kasoo hooyey. Waan hambalyeynayaa walaalkay. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wad. Runtii waxay sumcad u tahay gobolka Gabiley, marka gaar ahaana degmada Arabsiyo. Waxa weeyaan dad badan waxay isweydiinayaan iskuulka Badbaada halkuu ku yaala marka la idhaahdo gobolka Gabiley halkuu kaga yaala degmada Arabsiyo. Dad badan oo aan degmada Arabsiyo aqoon ayuu baraya. Marka waan hambalyeynayaa. Waxaynu doonaynaa aynu dhexdoo xidhanaynaa sidii aynu sumcaddii degmada Arabsiyo lahayd aynuu soo celino. Guul baan idiin rajaynayaa. Garoonkii kubadda ciyaaraha waa laynoo dhisay. Waxa weeyaan maamulka degmadu waa dhalinyar inala shaqaynaya. Guddoomiyaha habeenkii lagu wareejinayay xafladiisii waan kasoo qayb galay. Runtii waxaan aaminsanaya inuu si fiican oo sharaf leh u maamulay ciyaartii garoonkaa ka dhacday. Oo waad arkayseen tiifiyadii gobolka Gabileyba ayaa soo tabinaya oo ciyaartu si fiican loo socoto, waa la socday. Markaa kooxda badisay waan hambalyeynayaa, kooxda laga badiyeyna waxaan leeyahay berritoole ayaad guulaysan doontaane, dhexdiina walaalooba oo waxa weeyaan kubadda waa bar madow iyo barcad. Guul baan idiin rajaynayaa. Hadalka intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.